Nin Mexicana wuxuu ku dhahay naagtiisa sigaara soo iibsanaa.
Waa la ogolyahay markaas.
Haba ha dee suu ku baxo waaye, meel laga baxo male, moogtahay. Islaanta markaa 3 saac Ha, shukaansi ma u socotaa, intee u socotaa, baar ma u socotaa, makhaayad ma badarka ma ku waxla lagu weydiinaa.
Waa la go'doomay. Su'aalahaas jecel miyaa, Jango?
Su-aalahaas jecel iyo neceb wixiin ani xataa makasaay 3 saac habeenimo, laakiin ani waxaa ogaaday Mexico iyo Soomaaliya islaan ogol in 3 saac habeenimo laga tama jirto. Taas xaqiiqo waa aada weyn. Marka wuxuu yidhi, intee u socotaa layidhi, markaasuu sigaaraan soo iibsanaa. Gas ha baxee, airportka iska tuura, diyaarad Ruushka u socota hadda taa afwal ciyaar kubadda cagta garoonkii uu ku jiraa, kaamirada waxay ka arkeen dhalada TV-ga sigaar baa lagu dhag.
Nin garoonka fadhiya.
Waa la yaaba, haa. Waxa uu taageero kubadda cagta u dhintay oo kasoo booday meesha la yidhahdo Babla ee dalka Mexico ayaa wuxuu xaaskiisa u sheegay inuu aadi doono keliya suuqa ku dhow uu kasoo iibsan doono sigaara, baaka sigaara, laakiin wuxuu qaata diyaarad si uu ugu duulo dalka Ruushka. Jarmalkuu tagay, Ruushku kasii daba tegay. Jarmalku markii hore u duulay, kadibna Ruushka usii duulay. Wuxuu doonayaa markii inuu soo daawado xulka Mexico ciyaarihii ugu dambeeyay ee FIFA Confederation Cup ee ciyaaray.
Confederation Cup. Waa
Ninkan waxaa la yidhaha Antonio Garcia, adduunyadoo dhan uu ka yaabsaday, sababtoo ah waxa uu qabsaday 5 daqiiqo inuu kusoo laaban doono. Markii ninkan uu daawaday ciyaartii Mexico iyo Ruushka iska hortageen. Mexico iyo Ruushka ma is arkeen?
Ha ha.
Aada weyn.
Way is Magaalada
Group ay ahaayeen, aada weyn. Groupka a iskula jireen. Aada weyn. Mexico iyo Ruushka ciyaartii u dhexaysay waa ciyaartuu daawaday. Ninkan waxa uu tegay magaalada Kazan, internetka Internetka oo dhan hadda waa la aada looga hadlaya ninkan taageeraha ku dhinta kubadda cagta ah.
Kaas waa arkay umaleynaya.
Marka ninkan si gaar ah wuxuu ugu soo jiitay adduunyada in uu mataqaanaa 5 daqiiqo un qura inta qabsaday uu kadib aaday mataqaanaa ay sheegeen dalka Russia si uu ciyaartaas usoo daawaday. Islaantiisa xataa way yaabtay markay TV ka aragtay ninkeedii ciyaar daawan, ilaa sababtoo sigaar loo ninkan ku maqnaa ayay ahaan. Marka wargeysyada Mexico dhan ayaa ninkan waxay usoo qaateen si tusaale ahaan. Markii la weydiiyey arrinta waxaa la yidhi, haye, maxaa ku dhaca? Xaaskeyga waxaan u sheegay, waxaan rabaa inaan soo iibsado sigaarka la yidhahdo Oxo, sigaarka la yidhahdo inaan soo iibsadaan rabaa. Laakiin waxaan tegay, uu yidhi, waa gooyey airportkan aaday, kadibna halkaasaan uga baxay. Wuxuu yidhi xitaa umaana sheegin oo hal eray uu ku saabsanaa ciyaartan soo daawo doono, sababtoo ah taageero ma aysan ahayn xaaskiisa kubadda cagta, mana aysan kala jeclayn in ciyaarayaan xulka Mexico iyo in ciyaarayaan xulka Soomaaliya.
Waxba igama gelina tiri. Laba kalaaska isku aaday umaleeya.
Aada weyn, aada weyn. Marka habeenkaas ayuu ninkaas oo si fiican usoo, laakiin waa soo laabana haddii 3 saac habeenimo waa soo laabana haddii lagu dhaho. Ciyaarta halis waay, ciyaarta halis waay, aada weyn.